Waxaa la xaqiijiyay in wiilkii yaraa Rayaan uu geeriyooday. Hogga markii laga soo saaray wuu noolaa, laakiin dhakhtarka markii loo soo waday hosbitaalka ayay uu geeriyooday.
Oo Faadime Axmed la yidhaahdo, degmada Tulliba ayaan hoos joognaa. Waxa weeyaan 3 maalmood ayaana ilmahaygii walaalka salkiisa ka qaygaysaa. Saacadoodii naf baxday, 4 habeen iyo 4 maalmood baan dul fadhiyaa oon ka dulooyayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid ah barnaamijyadii alaab aad inooga barateen ee hadalhaynta baraha bulshada. Waxaa ila falanqeynaya walaalkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaran.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Koronta iyo sidoo kale daawadayaasha. Wararkii ugu dambeeyey ee qorayaan wargeysyada hadda iminka aan hayo iyo sidoo kale kuwa caalamka, social mediaha, warbaahinta adduunka. Sidaa ujeeda, cunugan yar ee halkan ku sawiran waxaa la yidhaahdaa Rayaan Khaalid. Wuxuu u dhashay dalkaasi Morocco. Waxaa dhacday, Koronto, inuu ku dhacay ceel muddo laga jooga 5 maalin.
Ceel uu ku dhacay?
Ha, ceel ayuu ku dhacay, ceel weliba aad u dheer, salkiisa salka hoosena ma tegin, macnaha meel dhexe ayuu ku hakaday. Reerkiisa ayaa raadiyey. Kadib markii la raadiyey mar dambe.
Ceelka maqaabka Soomaaliga u dhisan yahay, ceel meel dhex lagu haka kar baa jiro?
Ceelka ceelasha waa yaryihiin, ceelka aad u dheer yahay, marka waa dhuuban yahay. Haddaba markii uu hoos usii baxo, spacekiisa sii yaraanaya ceelka.
Ceelka?
Ha.
Haadan.
Ceelasha halkaa laga qodo ma aragta weli?
Kenya?
Ha, tubo basaa gelaysa, tubada bas, birta macnaha wiishka markii lagu qodo soo ma arkin intay eg tahay tubada spacekeeda intaas keliya waa ceelka alaabtii Soomaaliya afweynka oo macnaha.
Maaha miya ceelkii biyaha laga
Ceelihii Soomaaliya waaweynaa oo hoos in shir lagu qabto Maalintii sab laga qabo, ha, in gudaha aan tagna aan soo laabana ma aha.
Kan biyo maa laga dhaansadaa?
Waa uu dhuuban yahay ceelkan, waa yar yahay, aad uu spacekiisa u yar yahay. Marka Cunug 5 sano jiray.
Cunuga meeqa jir waa marka?
Marka uu tagay adiga say ahaataba, macnaha meeshii ugu hooseysay.
Wuxuu Alla subxaana wa tacaala ugu
dunka ugu hooseeya ma tagin, laakiin meel dhex ayuu ku hakaday oo saas tahay, laakiin masaafo ahaanna aad u dheer. Marka muddo cidda raadiyeen, marka kadib waxaa la arkay kab ka mid a kabtiisa iyo ceelka oo qayb ka faydan afkiisa. Markaas halkaas ay yimaadeen. Waxaa dhacday marka in camera la geliyey, cameradii lagu arkay. Shan ma waxaa loo dhiibay marka alaabta oxygenka xero la dhahay. Camerada waxaa la geliyey microphone iyo samiicad oo cod ka maqlo iyo microphone codkiisa soo qaado oo dadka usoo gudbiyay. Halkii lagala hadlay. Marna wuxuu xiranayay baasha oxygenka, marna wuu iska furayay. Marka intaasi kadib waxaa 5 maalmood ayuu ku jiray.
5 maalmood. Meeshuu ku jira wuxuu cunana mayso.
Waxuu cuna meesha mar qaar macnaha in cuntooyin loo dhiibayay iyo in kale iyo sidai ku suura gasho way adkayd in macnaha si caadiya loo quudiyo, laakiin xag Alle ayuu ka loolaa.
Laakiin macnaha Waxaa suurtagal ah maalintii ugu horeysaba in la ogaado inuu meesha ku jiro oo halkaa lagu quudinayo, soo ma?
Macnaha gurmadkii loo sameynayo mar walba macnaha Ha, wuu jiray wax loo tuurayay oo in cunto la siiyo iyo
Oo wax loo dhidhiibayo. Laakiin waxaan umaleynaya aniga feeraan ka dhawanaho in shanta maalmood aana wax xoga laga helin meesha ku jiro.
Ma. Shanta maalmood maxay tahay? Gurmad adduunka laga soo subiyey, weliba keliya Maroko keliya ma aha, adduunka dhan laga yimid. Inta badan wadamada Carabta waxaa la soo diraya wufuud iyo hay'ada gargaar deg deg ah iyo macnaha si loo badbaadiyo naftaas, macnaha qiimaha ay nafta ay leedahay cunuga shir oo 5ta sano jira halkaasi macnaha uu ku dhacay.
loo badbaadiyo.
Ilaahay awoodiisa, 5 maalmood ku noolaa. Waxaa lagu guuleystay in gelinkii dambe ee shalay ama markay Afrika habeen noo ahayd in lasoo badbaadiyo oo laga soo bixiyo halkaasi. Markii isbitaalka la geynay waa dhintay.
Isbitaalka markii intaa uu noolaa.
Awoodda Ilaahay, ha.
Markii isbitaalka la geeyo.
Ha, bini aadamka waxaa la tusaya macnaha inaysan awood lahayn, aysan waxba badbaadin karin. Macnaha awoodda Ilaahay markii lasoo badbaadiyey oo macnaha ayaga dadaalkoodii oo Ilaahay garab galay ay ku guuleysteen in lasoo saaro oo la keeno dibadda, isla markaana isbitaalkii loo qaaday, isbitaalkii la geeyey ayuu dhintay. Inta kale laakiin wuu noolaa.
Waxaan ujeeda marka dhacdada horta waa maqlay. Ani waxaan u maleynayay in wiilka ceelka laga soo badbaadiyey shanta maalmood inuu Soomaali ahaa.
Oo Soomaali ahaa. Dadka
Waayo waxaan arkay Soomaali badan oo oynayse, Marookaan lema ahaa.
Ha, dadka Soomaaliyeed macnaha waxay aad laablakac uga yihiin waxyaabaha ka jira arrimaha dibadda waxaa ka jira, ama qof Soomaaliyeed ha lagu dhibaateeyo ama dad kale Ama dad kale oo Soomaaliyeed, ha, macnaha Waardiya waxaa ka yihiin dibadda.
Dibadda ma u furan yihiin? Dibadda u furan yihiin.
Macnaha ama qof kale oo bini aadan ah oo ama Afrika ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama carab ha ahaado oo dibadda uu dhib ku gaaro, aad bay macnaha falcelin uga sameeyaan. Wixii gudaha ka dhaca laakiin ayaga shaqa ma kulaha.
Tusbaxay goynayaan.
Ha, tusaale ahaan usoo qaado dhacdooyin ka dhaca South Africa oo kale. Markaa fiirisid qof Soomaaliyeed oo dukaankiisa lagu dilay ama kooxo burcad ay weerareen ama dhib loo geystay, la gubay iyo wixii la mid ah, dadka Soomaaliyeed aad ay uga gelgishaan oo weliba in ay tallaabo qaadayaan. Dibadbaxyo xoog lah ayaa ka dhaca dalka, gobolada kala duwan, kuwa kale ee jooga qurbaha aad bay ugu hanjabaan oo in falkaasi tillaabo laga qaadayo oo.
Haddana dhacdo ka dhacda gudaha Soomaaliya oo aada u xanuun badan, mararka qaar hooyo Soomaaliyeed oo umar ah oo askari uu dilay, qof macnaha maskiin ah lagu tacdiyey, qof la gubay oo gudaha Soomaaliya jooga dab lagu dhajiyey in la dilay.
Kama hadlaan dhacdooyinkaas.
Waxaasoo dhan macnaha waxaad moodaa inaysan waxba la ahayn, laakiin wixii dibadda ka dhaco, hadda ninkii Afrikaanka lagu dili jiray Maraykanka oo kale, dibadbaxyadii qayb weyn ay ku lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo aaday macnaha ugu qaylinayeen oo war adinka ajaanibta weliba tira ahaan ugu yaraatiin waa iska joogtaa markaa dhahdana waxay leeyihiin nin Afrikaana waxaa la gaarsiiyey dhibaato, taas darteed ayay
Maadaama anaga Afrikaan ah.
Hadda marka ninkan Soomaaliyeed markaa social media gashid, gaar ahaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee kulma, ama Facebook ha ahaado ama TikTok ha ahaado, TikTok lagu dhawaaqa TikTok
Isla arrintan canug yaroo ceel ku dhacaya marka la yiraahdo, waxaa jira xitaa dhacdooyin la mid ah.
Wada, laakiin horta waxaan rabaa inaan ka hormarino, Korontow, qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ka falceliyey cunugaasi halkaasi ku dhacay, sida uu dareenkooda noqday. Bal qadar ila daawada.
Waxaa la xaqiijiyay in wiilkii yaraa Rayaan uu geeriyooday. Hogga markii laga soo saaray wuu noolaa, laakiin dhakhtarka markii loo soo waday hosbitaalka ayay uu geeriyooday. Taas waxay kutusaysaa awoodda Ilaahay, inuu Ilaahay waxna nooleyn karo, waxna dili karo. Dadka reer Morocco aad iyo aad iyo aad iyo aad bay ugu dadaaleen wiilkaas isaga ah. Dad dowladiisuna si kheyral caadiya ayay u garab taagnayd oo igu dadaashay.
Haya Cabdiqaadir.
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee aragtidooda ka dhiibanayay amaba sida ay u arkeen. Runtii horta dadka dhan waa bini aadan oo duudkii Nebi Aadam ayaa laga wada yimid oo waa la isku danqanayaa, oo dadku macnaha marka qof dhib uu gaaro, maadaama aan meesha kasoo wada jeedno, qofka waa la danqanaysa, waa la xanuunsanaysa, laakiin waxaa la rabay dadka Soomaaliyeed daroonkooda laftooda inay ku daraan in dadkoodana ay u danqadaan oo Soomaaliyeed. Waayahay, waxaan markaana rabaa inaan bal ku xijiyo muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo runtii asna qiira leh oo sheegaysa in cunug ay dhashay ceel uga dhacday, isla markaana ay gurmad u weysay in loo soo gurmado, in looga soo bixiyo, muddo halkaas ku geeriyootay.
Gudaha ceelka?
Ha.
Haye.
Marka bal waxay ku kala duwan yihiin cunugaas yar ee halkaas ee weliba gurmadka caalamiga helay, ee macnaha ay ka danqadeen dadkiisa kow, kadibna adduunkii macnaha u bandhigo inay garab ku siiyo. Waxa dadka Soomaaliyeed loogu la'yahay in ayaga isku danqadaan. Hooyada Soomaaliyeedna iyada ila daawada.
Oo Faadime Axmed la yidhaahdo, degmada Tulliba ayaan hoos joognaa. Waxa weeyaan 3 maalmood ayaana ilmahaygii walaalka salkiisa ka qayliyaysaa, aniguna aan ka dul qaylaya. Waxa weeyaan dowlad waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay meydkeeduuna iga soo saaro, dowladdana Ilaahay ila qabto oo iga soo saaraan. Waxba wey la iga qaban waaye. Degmada waanu sheegay, dowla waanu Ilaahay waxa weeyaan waxaa saddex waxay dhex bariday 6dii maalmood, 6dii saacadood ee naf baxday, 4 habeen iyo 4 maalmood baan dul fadhiyaa oon ka dulooyayaa.
Sidaad daawanayseen, waa hooyo Soomaaliyeed oo ubadkeedii ceel intuu ku dhacay haddana kaga geeriyooday. Halkaad daawanayseen qodobkii ka horeeyey in wiil muxuu ahaa Morocana oo ceel ku dhacay, weliba gurmad iyo badbaado helay, hase ahaatee tii Rabbi markii isbitaalka la geeyey geeriyooday. Aan ka dhiidhinayno, sidaad aragteenna balaha bulshada aan uga hadalhayno. Runtii gudaha dalka dhacdooyin fara badan ayaa ka dhaco. Weliba waxaan xasuustaa, Cabdiqaadir, xilli ay aada u adkayd marxaladda dalka. Haddii aad xasuusato xilligii xaruntaada Zoobe ay ku tiilay, ana Zoobe ay ku tiilay, oo galab galbaha ka mida aan Zoobe madaafiic kusoo dhacday aan u cararayna, haddaa xasuusato, wiilashii laadhuuga ciyaarayay.
Ha, galabta Ramadaan ay ahayd.
Ramadaan ay ahayd. Xilliyadaas runtii maanta marka ay geeriyoodaan 70 ruux Muqdisho, maanta waxba ma dhimanin annagoo dheheen ayaa xasuusanaa oo aan ku xisaabtami jirnay boqolaal maalin walba inay geeriyoodaan. Laakiin alxamdulilah hadda dhacdooyin noocaasa ma jiraan oo dhacdo lamida dhacdadii Zoobe oo xanuun ka badnayd siday uga dhiidhiyeenna waan xasuusanaa. Laakiin waxaa jira dhacdooyin yaryara oo waayihii ugu dambeeyey marmar dhaca, loona baahan yahay sida kuwa ka dhaca dibadda aad ugu dhiidhiseen in gudaha dalka waxa ka dhacayaan aad ugu dhiidhisaan. Kuma sii fogaanayno, waana isi soo koobaynahay, Cabdiqaadir.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa, Korontow, dadka Soomaaliyeed in raftigooda ay indhaha u furaan siday iyagu isu garab istaagi lahaayeen. Cid kastoo haddaad adinka iskaalmeynin oo Soomaali ahaan aan isu garab istaagin oo aanan iskaalmeynin, aan isku danqanin, runtii adduunkale kuma danqanayo. Sida oo ka dhawaajisan wiilka Soomaaliyeed, wiilkaas Marookaanka ah aan iraahdo, waxaa sababay in intaasoo gurmada uu helo. Kow, dadkiisa ayaa garab istaagay.
Dowladiisa iyo shacabkiisa. Kadib ayaa beesha caalamka ay indhaha kala qaadeen, ay arkeen in markaas lama huraan ay tahay in loo soo gurmado. Marka dadka Soomaaliyeed, tallaabada koowaad inaad walaalka Soomaaliga ah ee kula dhashay ee kula dhiiga ah aad runtii garab istaagto, kadibna aad markaasi wixii kale aad qaban karto ee adduunka aad la qaybsato.
Tan iyo kulantideenii dambe, barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Kuaralo idin leh
Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.